Nuux Maxamed Salabaanow, meeshaanu maraynaana waa Faraweyne, waxaanu ku soconnaa.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Halkaaynu ku soconnaa waa xabaashii mujaahidkii ugu horreeyey ee SNM ee shahiida, Allah u naxariistee, Xasan Saleebaan Maxamed, Xasan Saleebaan Weyne. Waa mujaahidkii ugu horreeyey ee sarkaal SNM ah ee shahiida, isla markaana waa sarkaalkii ugu dambeeyey la aaso. Waa sarkaalkii la saaray geedka miinada lagu wareejiyey, la yidhi carriyaa aasa, carriyaa u baroorta. Waa arrin taariikh, waa farriin oo ah Farmaajo iyo Koonfurba.
Halkan aanu joognaa waa degmada Balli Cabane. Waxaanu maanta u nimi inaannu xusno xabaashii mujaahid Xasan Saleebaan Weyne. Mujaahidkii ugu horreeyey ee SNM ka dhinta waa Kornayl Xasan Saleebaan Weyne. Halkanna waa Balli Cabane.
Xasan maalintaa dhaqdhaqaaquu bilaabay in badan bay isagoo joogin ayuu Hargeysa soo galay. Hargeysa waxoogaa buu joogay, saraakiishii buu shiriyey, dabadeedna markuu baxayeyna laba operation buu sii fuliyey. Wuxuu iigu yimid Jigjigaanoo jooga, wuxuu yidhi: "Addiis baad ii raacaysaa." Addiis baanu wada qabanay, executivekii baanu la kulannay. Intii aanu sii maqnayn annaku ayaa nin Cabdi Dushe Ismaaciil laydhaa uu halkan ka tallaabay, uu tegey Xarshin. Markaasuu yidhi: "Dhibaataada lagu hayaaye, operation noo soo dira." Cadceed buu tagano, hadalka badin maayo, waan dheerayn lahaaye. Kolkaanu ka soo noqonnay Addis Ababa ayaanu fariintaa Xarshin ugu diray in operation Hargeysa laga sameeyo. Xasan baa la wareegay operationkii aad maqasheen ee la oran jiray Gaani baa lagu dilayaa, Operation 013 baa la oran jiray. Aniga Xasan baa baxay nambarka isagaa sameeyey, isagaa idamada kaxeeyey, qoladii gelaysay Hargeysa geeyey, ka soo saaray. Malay Cabanahanuu ku dhimanayaa. Waa markii saddexaad sanadkaa meel alla meeshuu dagaal ka dhacaayo Xasan waa taagan yahay. Haddii Mingista lala shirayo, Xasan waa taagan yahay. Haddii lala shirayo minidkiiska isagaa waxaa wada qaadi jiray.
Waxaa ku yidhi doctorow, Xasan wuu shahiiday, wuu shahiiday, Ilaahay u naxariisto. Aniga maalintaa raggu soo gurmaday baan ahay. Hawsha ugu yimi aniga Axmed Mire iyo Maxamed Cilmi Galaan ayaa fulinaynay. Kumuu qoray waddadaasu marayay. Markii la nimanka xaaladdu waa ku culus tahay ayuu gurmad noogu yimi. Dabeedna aniyo Axmed Mirena waxaanu qabanay Allay Baday habeenka. Halkana waxaa yimi Maxamed Cilmi Galaan iyo Xasan Saleemaan iyo Yuusuf Weyne. Yuusuf Weynena ayaa loo buuxday, Ilaahay ha u naxariisto. Aniyo Axmed Mire iyo saraakiishii maalintaa joogtay maa ka joognay iyo Maxamed Cilmi Galaan oo isna dee naafo weyn oo waxa ku dhacay aa ogtihiin iyo biraha ku jira. Waxaan leeyahay ha u naxariisto. Wixii uu ka tegay way naga xadsaday. Meeshaaynu maanta taagannahay looma soo dhowaan jirin. Leeya bile inaan cidiima jirin yaa kelmad nin ku hadli jirin. Dhuumasha xaggaad ka soo martay waa soo maantana waa taa ilaa Hargeysa aynu gaariga yar iskaga dhex marayno. Waxa weeye waxa la qabtay ma yaraan. Qaar baa aniga suuqa igu yimaado maasay dhahaa oo maxaad xilba kamaa qabanay? Waxa arday iskuul halkaa tegaye, jaamacad tegaye, magaalada quruxda badan. Adiga intaasaaba igu filan. Xilba miyaan ka doonaya? Intaasaa daawadaa aniga igu filan. Wanaag be wanaag ka badan oo samayn lahaaba ma jiro intaa. Allahu akbar. Waar waxa weeye ciidda ilaashada oo nabadgelyadeeda ilaaliya. Farmaajo iyo waxa loo iska tegaya waxaa soo ina yaro ayaamo yar gaal baa dhigtay. Sawaaxili baa ilaaliya, nin Sawaaxili ilaaliyo. Innageenaan la murmaynaa kasii liidana. Waxaa ku ka hor fadhiisanayaa ka liita, u tegiddeedaa ka liidata. Waxaan leeyahay dowladdeena, war magaalada iyo jaamacadaha iyo ha ku magacaaba laamiyada iyo
Xasan waa la iloobay.
Ha laga arko. Xasan Bale Cabane kuma filan dee keligii. Axmed Jaamac Saban waa kaalka dhisay, taalada yar looga dhisay.
Dee ma taas naguma tuuladiisa baa looga dhisay. Waa mid weyn Hargeysa ku taxleen rabnaa. Nin walba in
Waa in meel lagu magacaabaa.
Iyo iskuul weyn iyo jaamacad iyo garoon airportyada intaa in lagu
Maalintaa Hargeysaa baan jooga, maan soo tallaabin. Gariirka dagaalkan waxaan ka maqlayay xeradaydii Hargeysa. 2 maalmood kadibna waxaa lay sheegay geeridiis Mujaahid Xasan Saleebaan inuu dagaalkaa ku shahiiday. 2 bilood kadibna waan soo tallaabay. Doctoorku kelmaddan uu sheegayay, uu yihi Hargeysuu tegayuu operation ka qabanqaabiyo soo galay. Dadka la kulmay, saraakiisha Hargeysa uu kala kulmay baan ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Isagoo jabhado ka yimi Raaxo ayuu noogu yimi magaalada Hargeysa. Guriga Ibraahim Koodbuur baanu ku kulannay, waanu xusuusannahay. Xasan saraakiishii ugu hor shahiiday halganka ayuu ahaa, sarkaalkii ugu horreeyey wax garaado malaa leh sidaan u malaynaayo, maan tira koobin, laakiin sarkaalkii ugu horreeyey baan filayaa inuu ahaa ee ku shahiida halgankan. Dad badan baa waxa ay dee yidhaahdaan maaragtay saraakiishu may ahayn kuwa militariga uune, rag kuwa shibilkaana way ahaayeen. Marka waxaanu ka hadlaynaa dadkii militariga ee garaadada sidan jiray. Xasan wuxuu ahaa ninkii ugu hor shahiiday. Ilaahay naxariis janna, waxa weeyaan jannadii ayuu ku jiraa, janna firdowsa halkii.
Taariikhda Xasan Saleebaan waa laga hadlo, si fiican baa looga sheekeeyey, wax badan kaga noqon maayo. Waxaa leeyahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dowladda Xamar iyo Farmaajona kulle waxaan u malaynayaa oo aan rabaa inay tahay cashar isaga iyo raggii kale u shahiiday maanta, raggii ay dhaleenay inay nool yihiin, waxay ka tageenna nool yihiin, dadkii xoreeyeen iyo dadkii xoreeyeenna maanta joogo, insha Allahu tacaala, haddii dee uu xoojin waayo gardarrada.
Nin qarankan ka baxay muu ahaa, nin reera muu ahay, nin qolaana muu ahay. Sidaa ay hooyadihii tidhi u mashxaradoo farxa ayaanu mar ilaa maanta u mashxaradayna, waayo waxaanu ku fadhino eenu ku seexanayna eenu kusoo toosayna waa dhiiggii raggayaga iyo adduunyadii baaba'day. Dhiigeesi shubay iyo dhaxe hanad la dooxiyo geeri loo dhammaayo shacabku uu dhadhamiyaad didibkoodii tahay dhulku qaaru diido dhirta laamaheedii ii looga dhigay baad dadka wanaagee abidka hadee dhaayahaygu gornaba kama baadhargaano ee.
Mujaahidka waa la sheegay, taariikhdiisana waa laga sheekeeyey, taariikh badan kuma hayo, laakiin dee wuu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jannadiisa firdowsa ha geeyo. Dee abaalkoodiina hala xusuusnaado. Waxa weeyaan raggaa ay maanta dee nabaddeena ku joogno iyo xorriyadda iyo dalkeena waxayna tahay.
Wuxuu ahaa madaalaha markuu cadowga taabana mirir qura ku jabiyey magaciisa laga baqo. Wuxuu ahaa madaalaha miisaanka nabadda iyo astaan muunad wacan imilka qaranku leeyahay, madaxiisa sure ee maamuuska laga hubo, marna maamul aa furan maatidiyo dadkeennana macnasimi ku fuliyo, milgahooda sharaftiiyo magacooda dhowro u majeeran weligii. Wuxuu ahaa mujaahid maatidiiyo dadkiisii maaruqay cadaawuhu macaankiiyo noloshaba kaaga doortay mawdkee geerida maciinsaday. Wuxuu ahaa mujaahid marla araggii Soomaal meydkii geed la saaree miina lagu wareejiyey ehelka lagala maagay. Waxba yaan majiiraha suugaanta mudanta ah mawjadaha isdaba yaal muquurtood ku raagine. Waxaan meerisyada sadar maanta aan ku soo xidhay marxuun eebba muuniyo maamuusba siiyo, mar ahaa hoggaanada magacooda qarankani meel sare ku yaallo oo marna geesiyaashii maalintaa xusuusta leh mawdku uu kow haleelee Malkadana aan ku suganahay macbuud uu ku qaatee, muunad iyo astaan u ah milkihii xorayntee marag aan ka wadanahay.